Ceel gaas laga qodayo oo u dhow tuulada Darfaasa oo ku taalla lamadegaanka Karakum, oo ah meesha uu ku jiro kaydka ugu badan ee gaasta ee adduunku, 260 kilomitirna u jira caasimadda dalka Turkmenistan ee Ashkhabaad, ayaa holcaya muddo ka badan 50 sano. Waxaa godkani dadka deegaanku ay u yaqaanaan albaabka naarta, sababtuna waxa weeye ololka ka soo baxaya oo ah qaac midabkiisu yahay liimi, waxaana dherarkiisu uu dhan yahay 700 mitir, sida uu sheegay nin la yidhaahdo Antali Bushmakin oo bartay cilmiga juqraafiga. Goobtani ayaa Midowgii Sofiyeeti uu ka bilaabay inuu shidaal ka qodo sannadkii 1971-kii. Waxaa la keenay goobta riiggii qodi lahaa, iyadoo aan weli la gaadhin halka gaastu ay ku jirtay ayaa waxaa mar keliya dumay ceelka, waxaana ku dhacayb oo ku aasmay riiggii qodayey, laakiin cidna waxyeella kama soo gaadhin. Khubarada aqoonta u leh shidaalku waxay sheegayaan in gaas sumaysani ay ka soo butaacday, taasoo raadkeeda lagu arkay meelo ku dhow. Midowgii Sofiyeeti ayaa waxay go'aan ku gaadheen in ceelkaasi ay dab qabadsiiyaan, iyagoo u malaynayay in dabku uu sii huri doono toddobaadyo keliya, laakiin hadda oo laga joogo 50 sano in ka badan, weli waxa holcaya ceelka. Sannadkii 2010-kii ayaa madaxweynaha Turkmenistan Gurbanguuli Berdimuhamedow waxa uu ballan qaaday in ceelka aaggiisa la xidhi doono. Sannadkii 2013-kiina hilinka la yidhaahdo National Geography ayaa waxa uu bilaabay barnaamijyo taxana aha oo ka hadlayay ceelka gubanaya, waana markii ugu horraysay ee dad ay gaadhaan halkaasi oo ay ka soo gudbiyaan xogo muhiima. Dowladda Turkmenistan waxay doonaysaa in ceelkaasi aanu waxyeello u geysan wax soo saarkeeda gaasta oo sannadka 2030-ka ay filayso inay gaadho 7.9 trilyan oo kuyubik mitir. Dalkani ku yaalla Eeshiyada Dhexe ayaa waxa uu gaas u dhoofiyaa Bakistan, Iiraan, Hindiya, Ruushka iyo Yurubta Galbeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.